Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo kashifay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo loo haysto weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee lagu qaaday Hotel Rays. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeestay hal tallaabo oo qabiilkiisa ay kula dhaqmaan Al-Shabaabka soo goosta. Xiisadda Laascaanood oo mar kale cabsi xooggan laga muujinayo, dabaqyada magaalada oo ciidamadu ay la fuuleen dabajeexiyo, iyo duulaan ka soo socda Somaliland oo digniin culus laga soo saaray. Maraykanka oo shaaciyey 2022-ka tirada duqeymaha ee uu la egtay ururka Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhashay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo ay macquul tahay inay beddelaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celis ah. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janawari sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rays oo madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda ku yaala, isagoo sheegay in isla xisaabtan uu ka dhashay wixii halkaasi ka dhacay. Ra-iisul Wasaaraha oo waraysi gaara siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa sheegay in la xiray oo baaritaan uu ku socdo dhammaan askartii joogtay baraha koontarool ee madaxtooyada laga galo habeenkii uu dhacayay weerarkaasi. Waxaan doonaynaa inaan baaritaankaas dhabta laga gaaro, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in dhammaan dadkii laga shakiyey la xiray oo baaritaankoodu uu socdo. Ra-iisul Wasaare Xamse ma caddayn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabeynayo baaritaanka socda. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo haatan maxkamad loo soo taagay oo weerarkaas inay fududeysay loo ciqaabayo. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisa ka gaartay waa xoreynta dalka muddadii uu joogay xafiiska, isagoo sheegay in weerarkii Al-Shabaab looga qaaday saddex jiho uu guulo waaweyn ka gaaray isaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladda oo idilba. Wuxuu sheegay in xagga fikirka ay uga guulaysteen kooxda oo culammadii oo dhan ay fatwo ka soo saartay. Al-Shabaab lama dhaho hadda, khawaariij ayaa la dhahaa, culimmadeena ayaana ku dhawaaqay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in gaajo u dhimanayaan kadib markii dowladdu ay saartay cunuqabatayn xoog leh, islamarkaana la xiray dhammaan akoonnadii ay lacagaha ku shuban jireen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey ganacsato oo uu sheegay in ay gebi ahaanba iska diideen in lacago ay siiyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ma uusan carabaabin ganacsatadaas iyo waxa ay yihiin. Somaliland waxa ay doonaysaa in duulaan culus ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Digniin ayaa laga soo saaray guluf colaadeed oo ay dib ugu qabsan karaan magaalada Laascaanood oo la qiyaasayo in ugu yaraan 700 oo dadka deegaanka ah oo hubaysan ay difaacyo qoteen oo ay difaacanayaan magaalada. Haddaba waxaa la sameeyey istaraatiijiyad la yaab leh oo ku saabsan in dabaqyada magaalada ugu dhaadheer la saaray dabajeexyo iyo baasuukayaal dadka deegaanka ay doonayaan in Somaliland ay la eegtaan ciidankeeda haddii ay isku dayaan inay awood mar kale kusoo galaan magaalada Laascaanood. Waxaana dadka deegaanka loogu baaqay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee booliiska iyo militariga isugu jira oo doonaya mar kale in magaalada ay qabsadaan. Waxaa loo soo jeediyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dadka reer Somaliland inay askartooda ka ceshtaan magaalada Laascaanood oo qabrigooda halkaas in lagu rido aysan u imaanin. Waxaana dadka reer Laascaanood 3 maalmood ka hor ay iska kiciyeen ciidamada Somaliland oo 15 sano halkaas ku sugnaa, dhibaatooyin xoogganna dadka deegaanka ku hayay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan Laascaanood ayaa waxa ay hadalka iyaga oo ka hadlaya dhacdadan hadalkooda ku saleeyeen in mar dambe ciidamada Somaliland aysan ku soo laaban karin magaalada Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Caynna sidii looga saari lahaa haatan lagu guda jiro. Muuse Biixi Cabdi ayaa dalbaday wadahadal iyo in wixii dhacay uu ka garaabayo uu bixin doono diyada dhammaan dadkii halkaas lagu laayay, balse Laascaanood gacantiisa aan laga saarin. Hase ahaatee dadka deegaanka riya maalmeed ayay arrintaasi ku tilmaameen, waxayna tilmaameen Muuse Biixi Cabdi inuu yahay dhiigyacab xilligan aan ku habbooneen iska badaa Sool, Sanaag iyo Cayn xitaa inuu hogaamiyo Somaliland. Waxaana arrintan ay noqotay mid qabiil u diga rogatay kadib markii odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ay tilmaameen in Irir Samaale ay yihiin Isaaqu oo ay wada dhasheen Hawiyaha, sidaa daraaddeedna in Laascaanood laga saaro gacanta Isaaqa iyagoo aysan ku qanacsanayn. Ciidamada Somaliland Arbacadii aynu ka soo gudubnay ayay isaga baxeen magaalada xilli saqdhexe ah kadib dagaal qaraar oo magaalada ka dhacay, jabhadda SSC na ay si toosa dagaalka uga qayb qaadatay. Waxaase loo arkaa xilligan in Somaliland guuldarrada ay kala kulantay dagaalka salka ay ku hayso khilaaf soo kala dhex galay ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo si toosa u tilmaamay qaarkood inaysan diyaar u ahayn in ay markaasi dadkooda xabad ku ridaan, sidaa daraaddeedna ay jeclaan lahaayeen inay isaga baxaan. Saraakiil u hadlay Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in sababo la xiriira in ay u turaan shacabka ay magaalada uga baxeen duleedka magaalada ay ku sugan yihiin, islamarkaana odayaal ay u soo direen si xaaladda loo qaboojiyo. Haddiise xaaladda la qaboojin waayo ayay tilmaameen in wixii magaalada ka dhaca mas'uuliyaddeeda iyagu aysan qaadi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cusub ka soo saaray sida loola dhaqmayo Al-Shabaabka soo laabta ee reerkiisa ka soo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa fariin uu u diray mar kale dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sii dabargo'ayaan. Dhalinyaro meesha aad aadeen waa halaaga dunida ee ka soo laabta, ku soo noqda dalkiina, dowladdiina iyo diintiina, ayuu yidhi. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sheegay qof kasta oo Shabaab ka tirsan in maalin uu galayo cuqubo aan ka hari doonin adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin u diray dadka reer miyiga ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inaysan aaminin qof ka soo goostay Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda u daayaan hubinta iyo dhaqan celinta qofkaasi. Marar badan ayaan ka digay arrinta qabiilka. Walaalayaal, Shabaab nagu qabiil ma aha. Warar badan ayaa i soo gaaray oo deegaanada qaarkood dadkii Shabaabka ka tirsanaa in ay dadkooda iska dhex galeen. Waxaas macquul ma aha, waana khatar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ahaaneed madaxweynaha ayaa ka hadlay odayaashii sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dhanka nabadoonnimada iyo kuwa lacagaha u ururin jiray, isagoo sheegay in meeshaas aysan nabadoonnimo ka jirin ee raggaasi ay raalli ka ahaayeen in la laayo dadkeena. Dadkii lagu qanciyey in dadkan Soomaaliyeed la laayo ayaa maanta qabiilkiisu waxa uu ku leeyahay ninkan annagaa shalay Shabaab u dirnay. War Shabaab dadka Soomaaliyeed ayuu leynayaa ee maxaad u dirtay inuu dadka wax ka laayo soo maaha, lama aqbali doono, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah reerka uu ka soo jeedo waxa uu ugu diray in arrintaas ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, dowladdana aysan qaadan doonin. Dowladda Maraykanka waxay shaacisay tirada howlgallada xagga cirka ee ay ka fulisay Soomaaliya 2022-ka. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin sanadle ah oo ku aadan duqeymaha ay Soomaaliya ka fulisay sanadkii 2022-kii iyo khasaarihii ka dhashay weeraradii xagga cirka looga qaaday ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in 2022-kii ay gudaha Soomaaliya ka geysteen ilaa iyo 15 duqeymood oo dhammaan lagu weeraray Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradaas lagu taageerayay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa duqeymahaas lagu laayay ilaa iyo 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro halis ah. Sidoo kale wuxuu Maraykanku shaaca ka qaaday in duqeymahaas wax khasaara aysan ka soo gaarin dad rayid ah. Tirada duqeymaha uu Mareykanka fuliyey sanadkii dhammaaday ayaa ka badan tii 2021-kii, markaas oo uu dalka ka fuliyey 11 duqeymood oo keliya. Wuxuu sidoo kale sanadkii ka sii horeeyey ee 2019-kii uu Soomaaliya ka geystay waa 59 duqeyn, sida ku cad warbixinta ay soo saartay taliska Africom. Waxaana duqeymahan loo arkaa inay si weyn u caawiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo deegaanada qaar hab infantry aan ku geli karin ilaa Al-Shabaab la duqeeya mooye. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.